Xafladda dhaqaale ururin ah ayaa maanta lagu qabtay magaaladan Gaarisa, taasoo loogu talagalay in uu isku daweeyo wiil dhallinyaro ah oo xanuunsan. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay kaansalihii hore ee Shanta Abaq, Rashiid Maxamed.
Allah ha karaameeyo, gacantiisana alla ha buuxiyo. Annagana wixii aan soo helnay xisiga aan ahaa waan la imaanay. Muxushumuwa ha nagu nicin. Reer tolkaa maanta way baahan yihiin. Noodista maanta abaar baa ka jirta. Xoolihii dadkii dunyada waa kulli dheriga wada fiirinhayaan. Waan soo rafannay. Wax alla waxaan la imaanno waa baraka. Adigun baa siyaadin insha Allahu, adig iyo saaxiibkaa iyo dowladdaada iyo waddankaada iyo ambassadornimada iyo wax walba. Wax alba wixii aad leed maanta inaan u baxsanaa rabna. Dadka meesha joogo, 500 waa lacag, 1000-ka waa lacag, 2000 waa lacag, waana sadaqatuljaariya. Walaalka oo gooman yaad maanta u baxsatay. Meesha u fiican ee lagu bixin lahaa intee waay? Heela waay, aakhiriya adduun. Waxaan codsanaynaa maanta in lacag la bixiyo. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muxushumada, welcome. Aad iyo aad u soo dhowo santusaan.
Ku-xigeenka murashaxa kursiga Gaarisa County, Mudane Naasir Maxamed, ayaa ka hadlay in ay muhiim tahay in la isu gargaaro oo wax la isu qabto.
Marka meesha Xirsi baa laiskugu imaado, tacaawanu cala albiri wataqwa ayaa la dhahay. Wixii ma aragtay tacaawun oo dadka walaalnimada iyo waxyaalahan ma aragtay kudhinta dadka dhibaataysan in laskaga gargaaro oo laskaga imaado waa shay loo baahan yahay. Wixii xumaanta ahna in laska qabto. Weli wixii xumaan oo jirta had aragtiin qof xumaan ma aragtay kusii socdo, wardhihi saamee ka joog in la dhaho. Annaga inaan ma aragtay jid cusuban aan jeexno siyaasad ahaan Gaarisa County oo baahannahay. Shaki iyo tashwiish fara badan oo dadka la kala dhexgelin jiray, warkan waxaa way waraabe iska ilaali, wuxuu ku qarinin haddaad aragtiin, inaan taa baabeeno oo dadka inay walaal yihiin, ay kala maarmin, ay isla noolaan karaan, ay wax qaybsan karaan, ay hal ummad yihiin. Taasaan rabnaa inaan maaragtay sida Ethiopia ka socotoo kale ogaadinimo lagu joogo inaan ka hagaajino halkan Gaarisa County hadduu ilaa yidhaahdo. Aniga ambassadorka saasaan ku tashanay. Mabda'ayna iyo sida aan himinaynana inaan gaarno waa taa, inaan dadka isku xirnaanta bulshada inaan aada uga shaqayno, shakigana dadka kala bixino. Waxaan rabaa ayadan inaan halkan ka xuso. Kolley culaan baatiin, wax hadal badan baatiine, waali doontiine. Ambassadorka geesinimo aad u weyn ayuu muujiyay. Waa public officer, state officer waay. Fundraising hadda albaabka in laga bixiyo, in ambassadorka fundraising hay oo meeshan ka sameynaya waa mamnuuc, sharci maaha. Uma ogolo sharciga, uma ogolo inuu sameeyo fundraising noocan oo kale, sharciga uma ogolo. Maxaa waaba sharciga dowladda, state officer, public officer inuu fundraising uu sameeyo lama ogolo. Anoo kale waan samayn karaa because shaqalaan bayn, jobless bayn, anoo kale waan samayn karaa, waa lii ogol. Laakiin public officer oo ambassador ay weli inuu fundraising noocan oo kale uu hogaamiye ka noqdo, guest of honor ka noqdo, lama ogolo. So meesha wuxuu ku sameeyey, wuxuu muujiyey geesinimo aad weyn oo loo baahan yaho. Tolkana geesinimo inaad ama adiga wixii kugu dhici ha kugu dhici inaad u muujiso waa loo baahan yahay geesinimadaas oo kale. Inaga dadka inta joogana taas inaad qirtiin oo aa xustiin inay ninkaa geesinimadaas u muujiyey oo dantiina u muujiyey waa arrin loo baahan yahay. Hadday nala noqoto fundraisingyaasha kale la sameynaya oo caadiga ahayn bay kamid tahay, tan way ka weyntahay taas. Tan nin shaqadiisa on the line waay, ninkan shaqadiisa on the line. Haddii caadi loo qaato, waxaa ka bixi ninka geesinimadii u muujiyey iyo xilkii dheeraadka ahaa oo u sameeyey inaa ayada taas aa xustiin waay. Marka ninka walaalkeen oo xanuunsan inaan garab istaagno diyaar baan unahay. Taasaan u imaana waa xirsi isku aruuris. Nin walba wuxuu heli karo inuu bixiyo oo soo qaate mise uu la soo tagay, jeebka wax lagu reebin, jeebka wax lagu reebin. Nin walba jeebka wax kugu jira meesha dhig.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey halkaa murashaxa gafananimo ee ismaamulkan Gaarisa, Mudane Maxamed Mukhtaar Shiidiye.
Magaaladan dadka ku nool waa one family, Soomaali, weliba Ogaadeen baa u badan, dad kalena way nala nool yihiin. Marka dadka Gaarisa yaa lagu tumanin magaalada, dadka waa inay loo naxariisto dadka, because devolution is not working in Garissa County. Nin kastana waxaa waaye taariikh buu leeyahay. Nin kasta waa in la weydiiyo, waryaa maxaa qabatay?
Familigaada Gaaris ama meejii lagaa soo doortay maxaa u tartay? Su-aalaha in lama isweydiisiin oo dadka ay miiska soo fuulaan kura aad gudubtiin iyo jiri saasayna leeyahay. Midda kale, ani agendagan ku socdo waan taagan yahay, waana ini sheegay, mana qarinayo, waana la ogyahay Gaaris. Waxaa waye transformational agenda ku socda oo isbeddel ah, fikrad cusuban, shaqo abuur, horumar, dadaal. Waliba siyaasadeyda waa hands on, hands on the deck, hands on the deck. Waxay noqotay ninkii governor laga dhigay Garis inuu Nairobi kasoo operate gareeyo oo Garis meel maaragtay weekend loo imaan ama bisha markay dhamaato la imaani. Taas waan ka bedeli oo inana qarinayn. Ani nin governorga, haddaa governor magaaladan CEO ka tahay, waa ina magaaladaada joogto, laakiin CEO magaaladan ma noqon kartid adigoo Nairobi kasoo operate gareyn oo bishii hal mar imaani. Marka adi governor Nairobi u tahay, Garis ma u tihid, because all the two governors na soo galeen labada waa reer Nairobi noqday. Nin magaaladan joogi one week, haddii maanta qalin iyo khartaas la qaato oo la isweydiiyo both two governors, kii hore iyo kan, muddo amsee joogeen, waxaa ogaanay inayna CEO qabin oo nin maaragtay dalxiis ugu imaanay ahaan. Marka waxaan leeyahay Gaaris isbeddel bay, ruux kastaba inay maaragtay isbeddel imaataa la rabaa, horumar aan keenno oo isku naxariisto. Waddankan wuxuu u baahan yahay way yartay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi wakhti kooban lagu ururiyey lacag dhan 3,100,650 shilin.